بسم الله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxaa sharaf caawa noo ahaa inaannu ka soo qayb galno xafladdan sida fiican loo soo abaabulay ee runtii aad dhihi karayso waa dhacdooyinka yar ee sidan oo kale loo maareeyo loona soo abaabulo. Bahda dhaqanka uu hogaaminayo garaadka guud ee dowladdeegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool, iyo dhaqankiisaba waa salaamahayaa. Sidoo kale xubnaha dowladdeegaanka Soomaalida ka socda oo hormuudka u yahay walaalkeen Cabdixakiin Sheekh Xasan, isagana waa salaamahayaa. Ka soo qaybgalayaasha kale ee faraha badan ee meesha isugu yimid, soo abaabulayaashii, inta waxaan ilaahay malaa'igtu hayd waa salaatu dhammaantiin. Waxaa mahad aan la soo koobi karin iska leh dadkii wakhtiga dheer geliyey ee soo dadaalay ee jiif iyo joog bay u diiday hawshan ilaa ay qabsoonto, oo wakhti dheer geliyey, maskax badan geliyey, ilaa ay soo gaadhsiiyaan xafladdan sida faracan ee quruxda badan ee loo soo abaabulay. Runtii xafladuhu way kala muhiimsan yihiin, way kala meeqaan wey yihiin. Xafladdan oo kale waxay tahay waa kuwa aad mudan tahay inaad ka qayb gasho oad kuna farxaysa weliba ka qaybgalkeeda ee weeyahan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qoraaga walaalkeen Cilmi Muuse oo runtii sameeyey dadaal aad iyo aad u fara badan sameeyey. Haddii uuna samaynin maanta dadaalkaanana aan sidan laisugu yimaadeen, xafladdan aan laisugu yimaadeen. Buugga ishaan yaraha marmarinhayay, laakiin waxaanu ka ballan qaadana si fiican inaan u akhriyahayno. Wixii dood aan ka qabno ama commenti ahanana aan la siin doono, gashay u noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Buugna wuxuu ku fiican yahay in la qaadaa dhigo oo la falanqeeyo taariikhdiisa iyo midhihiisa iyo waxa ku jiraba, markaasuuna noqon karahayaa wax quman oo wax ku ool u noqonayaa. Waxaan dhiiri gelinahaynaa, haddii aan nahay xukuumadda deegaanka Soomaalida, in wax la qoro ayaan dhiiri gelinahaynaa. Wixii la qoraay ahmiyadda uu inoo leeyahay ama qoraalku ahmiyadda uu inoo leeyahay, wax Ilaahay uu khalqo waxaa ugu horreeyey qalin buu aad garanaysaa. Qalamka ama wax lagu qoro ayaa ugu horreeyey. Wuxuu Ilaahay kownkan uu waxa weeyaan khalqigiisa uu abuuray ayaa ugu horreeyey. Sida oo kale aayad Qur'aan oo soo degta waxay ahayd aayad suuraddii u horreysay, waad garanaysaano, waxaa loogu magacdaray gebigeeda Suuratulqalam ayaa loogu magacdaray. Iqra bismi rabbika aladii khalaq ayaa looga bilaabay. Haddii aysan jirin qoraal iyo wax akhrin, haddaysan jirinna, maanta adduunku meel lamuusan gaadheen. Waxaana lagu jiri lahaa uun madowgii iyo rafaadkii hore unbaa lagu jiri lahaa uun. Waxaan dhiirigelinaynaa in wax la qoro, wax la qorahayana inuu noqdo wax dadka faa'iido u leh, waxtar u leh, wax inagu soo kordhinahaya. Runtii waa lagu faraxsan yahay muddadan isbeddelku yimi 5ta sane u dambaysay in ay soo badanhayaan soo bandhigista bugaagta sida fiican loo soo qoray inay soo badanayso. Arrimahaasoo runtii xilliyada qaarkood aan inoo suurtogeli karaynin, hadday inoo suurto gashanana waxaan muhiim ahayn oo shacabka wax weyn aan u kordhinahaynin een u badanaysa iyo sacab iska bilaasho waxba aan soo kordhinahaynin. Waxaan leeyahay ha lagu jeedsado in wax la qoro. Qoraalku waa shay qaaliha, waa shay muhiimaha. Waxa aad qortay in fara badanba ama sharax u samayn doonta ama commentiyo u samayn doona ama waxa weeye sii ballaadhin doona ama soo koobi doona, oo waxay noqon doontaa base laga duulo oo wax laga qaato ayuu noqon hayaa. Waxaan si gooniyaha u dhiirigelinahaynaa in wax laga qoro taariikhda dowladdeegaanka Soomaalida. Dowladdeegaanka Soomaalidu marka aan leenahay waa dad iyo shuruuc iyo nidaamkii kala hagay weeyaan, waa intaas, wax kale ma ah. Dadkeeda in wax laga qoro oo taariikhdeeda wax laga qoro oo hiddaheeda wax laga qoro oo diinteeda wax laga qoro oo sooyaalkeedii halgan ee qiimaha badnaa, halgan bay dadkan ku suntanaayeen, in halgankeedii wax loo qoraay waan mudannahay, waana ku dhiirigelinahaynaa. Ha la qoro taariikhdeenna, ha la qoro halgankeenna, ha la qoro dhaqankeenni suubanaa siduu ha la qoro. Waddanka laskama imanin, bilaashna lagu imanin, taariikh baa loo soo maray, halgan baa loo soo maray, nafo badan baa u baxay.
In badan baana u silacday marka in wax laga qoro oo la weeleeyaay. Maalinkii aynu la sugayna waynu soo gaadhnay. Wax dambe aynu ka sugahayna dib isu dhigayna dhan ma jirto. Taana innaga ayaa isku maamulayna, isku hagayna, ninana ku xadgudbi mayno, ninana ku xurmayno. Waxaan taariikhdeenna aan ka dhahayno, aynu ka qoranhayno, aynu ka weelanhayno. Taariikhdeenna in laynoo qoro ma ah, waana inagu qorannaa. Dhaqankeenna inuu hadda kuu tilmaamo wiilkule brofesor baan ah ama Highlander ah ama nin kale ah oo aan kelmad Soomaaliya garanhaynin, ceeb bay inagu tahay. Fadhiidnimada waa laga gudbaa, damiinnimadana waa laga gudbaa. Xilligaynu ku gudbi lahayna waynu joognaa. Waa inaynu gacmaheenna ku qorannaa taariikhdeenna, waa inaynu ku qorannaa taariikhda. Innagu aynu qoranno ayaa innaga laynaga qaadanhayaa. Haddii kale waxaan ku qasbanaanahaynaa inaynu ummado kale ee innaga wax inaga qoraan sida iyagu jecel yihiin ay ka helayaanna marka inay kuu sawiraan, ay kuu dhigaan, hadday diin ahaan tahay, hadday taariikhdii hagankii ay tahay, hadday dhaqankaagii tahay, hadday wax soo saarkaagii tahay, hadday hannaankaagii dowladnimo ay tahay. Intaba hadda adu isku fillaan weydo oo aad qoran weydo, waa laguu qori. Nin wax loo qorayna sidii la doono ayaa loogu dhigahayaa. Waan u mahad celinayaa walaalkeen kaalintuu inaga buuxiyey. Waxaana rajaynaynaa dhaqanka bahda kale ee dhimanna intaa iyo in ka sii badanba in laga qori doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo kani inoo noqon doono buugga u horreeyey ee Suldaan Sheekh Xasan Yabaree Sheekh Ismaaciil laga qoro inuu noqon doono ayaan rajaynaynaa. Kuwo kale oo fara badan oo laakiin isagu reference uu noqon doono ayaa laga daba qori doonaa saan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Noqonus mahayo kii u horreeyey uguna dambeeyey, laakiin wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey ay daba socdaan bugaa kale oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga mahadda ka gaadha walaalkeen Cilmi Muuse buuggan isugu keenay. Waxaana rajaynaynaa in la boobi doono oo si fiican loo wada qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagana wixii waannu qaadan doonnaa. Kolley waxaa joogaa Maxamed Xasan, kolley saas soo qaadi doona saan rajaynayno ka xafiisahaan hadduu Ilahay waxaanu qaadanayno saan u sheegi. Waxaan rajaynaa inaan meesha waxba lagaga tegin oo la wada qaadan doono dhammaanteenba. Intayna haddaynu ku dhaaqno mid iyo hal loo qaadaay, waxba ma ka tegi maysaan u malaynahayaa. Guud ahaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mar hore iyo mar dambaba soo qabaqaabayaashii iyo soo abaabulayaashii iyo qoraaga buugaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.